رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradii ayaan ku jirnaa weli, Rawdatul Anwaar. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulkoo la amray dacwada inuu la jahro, korna uu ugu dhawaaqo, dadka u sheego. Intaa ka bacdina butuuntii iyo jilibyadii Quraysheedna uu isugu wacay, qolo kasta oo ka mid ahna uu uga digay cadaabka Ilaahay, hadalkiisana uu ahaa: naftiinna naarta ka badbaadiya, fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan walaa ugnii cankum min Allaahi shay-an. Ilaahay agtiisa wax aan idinkaga tari karo ma jire, Rabbi agtiisa wax aan idinkaga tari kara ma laha. Hadalkaasaa markaa noogu soo dambaysay. Walammaa goortii atamma uu taam noqday ee uu dhammaystirmay haada alindaaru, digitaankaa asaga ah, digitaankaa nebiga uu dadka markaa u digahay markuu taam noqday, infadda waxaa infadda way gilgisheen, macnaha way gilgisheen annaas. Walammaa goortii atamma haada alindaaru, indaarkaas iyo digitaankaa uu dhammaystirmay, uu dhammaaday, infadda annaasu, dadkiina ay gilgisheen oo watafaraquu ay kala tageen. Ama infadda annaasu, dadkii way gilgisheenoo watafaraquu way dhaqaaqeen, ayagoon wax hadal ah tuurin, nebigana aan mucaaradin oo aan ka hor imaanin, aanana rumaynin ayay kala tageen. Walaa yudkar ama walam yudkar, lama sheegin, canhum xaggooda waa dadkii, annahum ayagu abaduu inay muujiyeen aya mucaaradatin, ka hor imaad, iska hor imaad, inay hadal kaa caaridaan rasuulka inay muujiyeen lama xusin, aw ta'yiidin, ama inay ayideen oo ay rumeeyeen, limaa samicuuhu, wixii ay maqleen, wixii rasuulka ay ka maqleen ee digniintii ahna mana aysan ayidin oo ma taageerin mana mucaaradin, way iska dhaqaaqeen. Waayo hadalka meesha laga sheegay hadal sahlan ma ahayn. Siwaa wixii ka soo haray, macnaa wixii aan ahayn maa warada, wixii laga soo wariyey can Abiilahabin, Abiilahab xaggiisa, annahu asagu waajaha annabiyu, nebiga ayuu kala hortegay sala allahu calayhi wasalam bisuu'i, xumaan. Nebiga ayuu xumaan kala hortegay ninka oo faqaale wuxuu yidhi: tabban laka, hoog ha kuu sugnaado, hoog iyo balaayo arag buu yidhi, tabban laka saa'ira alyowm, maanta oo dhan hoog iyo ba' ha kuu sugnaadee. Alihaadaa jamactanaa, ma waxaanaad noo kulmisay? Bela ku aragtaye, waxaad shaqadeennii howlaheennii aad nooga soo khasaarisood u qaylinaysay, soo baxay oo soo dhaqaaqa aa u dhehaysay, waxaan leyma ahaayeen? Cadaab allaa jiraad noogu wacaysay miya? Fanasalat, waxaa soo degtay tabbat yadaa abii lahabin wa tabba. Tabbat, waxaa hoogay oo khasaaray yadaa abii lahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba, waaba hoogay kaase. Amaa caamatu Quraysh, Quraysh caamadoodii, macnaha Quraysh guud ahaantoodii intii ka soo hartay, faka'annahum, waxaad mooddaa, qad asaabathum, inay asiibtay addahshatu, wareer.
Dahsho inay asiibtay baad mooddaa, iyo walistiqraabu, istiqraab, yaab ama kaag iyo yaab inuu ku dhacay, xiina wakhtigii fuuji'uu lagu kadiyey bi haada alindaari, indaarka asaga ah. Si kedis ah ayuu markaa ku noqday oo maysan filaynin. Walam yastatiicuu, ma aysan awoodin, an yakhtaaruu, inay doortaan, aya mowqifin, mowqif kii ahoo tujaaha ku aadan, uga aadan daalika arrinta. Quraysh Abiilahab ma ahee, inta kale ka soo hartay yaab iyo ama kaag bayba la bixi waayeen. Wax muwaajahaad ah iyo wax ay wax kaga aadan inay jawaab ka bixiyaanna way awoodi waayeen. Walaakinahum, laakiinse ayagu, lamaa rajacuu, markay u laabteen, ilaa buyuutihim, guryahooda, oo wastaqarrat, ay sugnaatay, anfusahum, nafafyaalkooda, oo wa afaaquu, ay ka soo miirsadeen, min dahshatihim, yaabkoodii wareerkoodii, oo watmaannuu, ay xasileen, istakbaruu, markaasay isweynaysiiyeen, markaasay markaa kibreenoo way isweynaysiiyeen fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda. Wa tanaawaluu, waxay u qaateen, haadihi addacwati, dacwadan, yeeritaankan, iyo walindaari, digniintan, waxay u qaateen bilistikfaafi, waxay u qaateen bilistikfaafi, istikfaaf, fududaynsi way fududaysteen, iyo waalistihzaa'i, jeesjees bay u qaateen. Fa kaana alnabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa mara, haddii uu soo maro, calaa mala'in, jameeco oo minhum ayay ka mid ah, sakhiruu, way ku jeesjeesaayeen, minhu, xaggiisa way ku jeesjeesaayeen, oo waqaaluu, waxay odhanayeen: ahaada aladii bacatha allaahu rasuulan? Ma kan baa midku Ilaah rasuulnimada u soo saaray? Kan miyaa midka uu rabnimada Ilaahay u doortay? Ahaada aladii, kani makiibaa, bacatha allaahu, Ilaahay uu soo bixiyey, rasuul asagoo ah? Waa jees-jees. Ahaadaa, midkani, ibnu Abi Kabsha sow maaha? Ibni Abi Kabsh, Abi Kabsha cunugiisa, yukallimu, ibnu Abi Kabsha sow ma aha bay dhaheen, oo yukallimu, ibnu Abi Kabshahaasoo lagala soo hadlo, yukallimu min asamaa'i, samadaa lagala soo hadlaa miya? Jeesjees bay ula jeedaan. Ibnu Abi Kabsha asagaa noo sheegi doona qofka uu yahay. Iyo wa amhaalu daalika, wixii saasoo kale ah bay dhahayeen. Wa Abuu Kabsha waa ismun, magac oo liaxadi ajdaadihi, awoowayaashiisa mid ka mid ah, sala allahu calayh wasalam, oo min jihati alum, dhanka jihada hooye ka ahaaday. Qofka markay Carabta nusqaaminayaan, dhanka hooyada intay aadaan yaa awow shanaad iyo awowga aan la ogayn yay ku magac qaadi jireen. Marka waa awow awowayaashiisa ka mid oo dhanka hooye ah. Kaana wuxuu ahaa ninka qad khaalafa, mid khilaafay oo dhinac maray, diina Quraysh, Quraysh diinkeedii, diinkii Quraysh ay wateen ayuu dhinac maray. Wakhtaara, wuxuu ka doortay, annasraaniya, diinta Nasraana inuu qaato. Falammaa khaalafahum, markuu khilaafay Qurayshna, annabiyu sala allahu calayh wasalam fi ddiini, xagga diinka uu ku khilaafay iyo asnaamtay caabudayeen, nasabuuhu ilayhi, xaggiisay u nisbeeyeen, Ibna Abi Kabshay yidhaahdeen. Wa shabbahuuhu, waxay ku shabbaheen, bihi asaga, taghayiiran, macnaha tacyiiran, ceebayn darteed, iyo waxtiqaaran, xaqirid iyo liidid, lahu, ay rasuulka liidayaan darteed, iyo wa tacnan, duritaan, fiihi, rasuulka ay durayaan. Saa darteed bay Ibni Abi Kabshin u dhaheen. Wastamara, wuu watay oo wuu joogteeyey, annabiyu, nebigana, sala allahu calayhi wasalam, fii dacwatihi, dacwadiisii ayuu iska watay. Wabada'a, wuxuu bilaabay yajharu, inuu la jahraayo, inuu kor u qaadayo, la dhawaaqaya, bihaa, dacwadii, fii nawaadiihim, meelahay ku kulmaan, iyo wa majaamicihim, waa isku macno, fii nawaadiihim.
Fii nawaadiihim, naadiyaalkooda, iyo wa majaamicihim, meelaha ay ku kulmaanay isugu yimaadaan. Yatluu, asagoo ku akhrinaya, calayhim, korkooda, kitaaba Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayadacuuhum, uu ugu yeerahayo, ilaa maa dacat ilayhi, ilaa maa shay xaggii dacad ay ugu yeertay ilayhi xaggiisa alrusulu, rusushii. Quraysh baa wuxuu ugu wacay waxay rusulihii hore ay dadka ugu yeeri jireen, ilaa maa xaggii dacad ay ugu yeeri jireen ilayhi maaga xaggiisa alrusulu, rususha qoomamkooda oo tawxiidka ah. Muxuu yidhi? Yaa qawmi icbudullaaha, qoomkeeyow Ilaahay caabuda, maa lakum, ma lihidiin oo idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Alla ka soo haray. Ilaah aan ilaah ahayn ma lihidiine, Rabbigiin markaa caabuda. Wabada'a, wuxuu bilaabay rasuulku, yacbud Allah, inuu Ilaahay ku caabudo, amaama acyunihim, indhahooda horteed, meel ay arkayaan inuu ku caabudo Ilaahay. Fa kaana wuxuu ahaaday nebiga yusallii mid ku tukada bifinaa'i alkacbati, Kacbada bannaankeeda, nahaaran, dharaar cad ayadoo ay tahay, jihaaran, si muuqata, wa calaa ru'uusi alashhaadi, iyo markhaatiyaalka agtooda. Ashhaad waa inta meesha goobjoogga ka ah, ru'uustooda dushood inuu ku tukado, Ilaahayna ku caabudo. Waqad naalad, waxay gaartay, dacwatuhu, dacwadiisa, waxay gaartay bacdu alqabuuli, qubuul qaarkeed, macnaha waxoogaa aqbalitaan ah ayaa markaa la helay. Waqad naalad, waxay heshay ama ay gaartay, dacwatuhu, dacwadiisa, bacdu alqubuuli, waxoogaa aqbalitaan ahoo dadkiibaa xoogaa qaatay. Wa dakhala, waxaa soo galay, cadadun, koox oo min annaasi, dadka ka mid ahna, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisay soo galeen, waaxidan mid bacda waaxidin, mid ka dambe, midba mid ka dambeeya inay diinka soo galaan. Wa xasala, waxaa dhacay, bayna haa'ulaa'i almuslimiin, muslimiinta baynkooda, iyo wa bayna man lam yuslim, kii aan islaamin oo min ahli beytihim, ahlu beytkooda ah, macnaa dadkii wada deganaa, midkii islaamay iyo kii aan islaamin dhexdooda waxaa ka dhacay alttabaaqudu, isku caroosho, iyo waatabaacud, kala fogaasho. Islaamka intii qaatay intii kale in la kala go'o. Mushaawarati Qurayshin, Quraysh mushaawaradeeda iyo tashigii ay ku tashteen, likafi alxujaaji, xujayda in laga kafiyo laga reebo, can iddacwati, dacwada xaggeeda, dacwada in laga reebo oo laga celiyo xujayda. Washma'azad, waxaa kordhay dheh, Qurayshun, Quraysh, ama washma'azad. Waxaa inta badan Qur'aanku tilmaamaa amase aayadaha Alla ku tilmaamay waxay tahay ee haddii Ilaahay keligii la xuso, ishma'azad quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira, waإida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Laa ilaaha ila Allah haddii la dhaho way xumaanaysaa. Waxaa danqanahaya oo xumaanaya dadka aan Ilaahay rumaysnayn quluubtooda. Haddii Ilaahay keligii khayrkii la sheegana, idaa hum yastabshiruun. Marka washma'azad Quraysh, Quraysh qiimo jab baa kaga dhacayoo waxaa ku dhacay Quraysh min kulli daalika, arrintaa dhammaanteed xaggeeda waxaa kaga dhacay xumaan iyo qalbiga inay ka danqadaan. Wasaa'ahum, waxaa xumeeyey, maa ra'awhu, wixii ay arkeen oo ah inay dadka rumaynayaan oo Ilaahay diinkiisa dadka loogu wacayana way xumaan gelisay. Wamaa hiya, ma ahaanin arrinta, ilaa ayaam, maalmo maahane, xataa iqtaraba, ilaa uu soo dhowaaday, mawcidu alxaji, wakhtigii xajka. Wa ahammahum, waxaa murug geliyey Quraysh, amra alxujaaji, xujayda arrintooda. Ileen dadka xujaydaa soo gelaaya Makay imaanayaan, Moxamed bay la kulmayaan, waa nin hadal macaan, inay rumeeyaan bay ka baqeen, arrintaa murug bay gelisay. Faijtamaca, waxaa kulmay, nafarun, koox oo minhum Quraysh ka mid ah, ila Alwaliid ibni Mughiira, xaggiisay aadeen. Wa kaana Waliid wuxuu ahaa daa sinnin, midda u saaxiib ah, iyo wa sharafin, sharaf, Fiihim, Quraysh dhexdooda. Nin da'weynna waa ahaa oo la ixtiraamo, sharafna markaa ku dhex leh. Faqaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, yaa macshara Quraysh. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga, yaa macshara Qurayshin, Quraysh macsharteediiyey, innahu qad xadara, waxaa la soo gaaray oo soo dhowaaday haada almawsimu, mawsimkan ee kan ah, xilligii xajkaa la soo gaaray. Wa inna wufuuda alcarabi, carab wafdiyaalkoodana, satuqadimu calaykum, way idiin soo geli doonaan, fiihi, mawsimka gudihiisa. Waqad samicuu, waxay maqleen, waqad samicuu biamri saaxibikum haada, saaxiibkiinaan ee kan ah Muxamed bay ula jeedaan, hadalkiisa ama arrintiisana kulley waxbaa gaaray. Fa ajmicuu, kulmiya, fiihi asaga ra'yan waaxidan, hal ra'yi keliya, hal arrin keliya ku kulma. Haddii qaarkeen ay dhahaan waa saaxir, qaarkeen ay dhahaan waa majnuun, qaarkeen ay dhahaan waa Kaahin, anagaa isburinayna. Marka hal hadal keliya oo aan Qurayshi ku dhahna iyo wufuudda carab ee imaanaysa aan ku kulanno. Wa inna wufuudda alcarabi satuqdimu calaykum fiihi waqad samicuu, way maqleen, biamri saaxibikum haada, faajmicuu fiihi ra'yan waaxidan, hal ra'yi keliya isugu imaadoo, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fayukadiba, uu beeniyo, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, inuu qaarkiin qaarka kale beeniyaa dhici kartee. Qaaluu waxay dhaheen markuusaa yidhi, anta faqul, adi dheh, adiga bilow Weliidow, adaa noogas da'weyne, bal ra'yi keen bay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen, anta adiga faqul dhehba, waa qum istaaji, lanaa annaga ra'yan, ra'yi noo jooji bay dhaheen, arrin ra'yi ah noo sheeg oo aan ku istaagno, ra'yan oo naquulu bihi aan u dhahno. Qaala wuxuu yidhi Weliid, laa, bal antum faquuluu, maya idinka dhaha, asmacu aan maqle, bal waxaad dhahaysaan aan fiiriye, idinka dhahaba. Qaaluu waxay dhaheen, naquulu, waxaan odhanaynaa kaahinun, waa Kaahin, waa faallow. Qaala wuxuu yidhi Waliid, maa huwa bikaahinin, Muxamed Kaahin ma aha. Laqad ra'aynaa, waannu aragnay, alkuhaana, kaahiniintii. Famaa huwa, uma sugnaanin oo Muxamed kuma sugna, bizamzamatin nu'nu. Zamzamada waxaa la yidhaahdaa dadka kaahiniinta codka isticmaalaan. Nin Kaahin ma u tagta weligaa? Ilahay kuuma geeye. Mar allaala markaad u tagtood wax weyddiiso, hal hadal markuu ku maqalsiiyo, ka kale wuu kaa qarinaa. Wax adiga sideedaba dhibkiisii wixiisa kaasuu markaa sheegaa. Marka wuxuu leeyahay Muxamed ma laha hadalkiisa waxa bizamzamati kuhaan, kaahiniinta nuuhnuuhdooda ma laha, walaa bisajcihim, sajcigoodana markaa ma laha, waxyaabaha sajcigoodii hadalka ay dedejinayaanna ma laha. Qaaluu waxay dhaheen, fanaquulu, waayahe waxaan odhanaynaa majnuunun, majnuun waaye, waa waalan yahay. Qaala Weliid wuxuu yidhi, maa huwa bimajnuun, majnuun ma aha, ma waalna. Laqad ra'ayna aljunuun, waalidu waannu aragnay, wa carafnaahu, waana naqaanaa. Famaa huwa, kuma sugna Muxamed, bikhanqihi, ceejinta qofka majnuunka ah ceejintiisa, walaa tukhaalijuhu, iyo rafashadiisana ma laha, walaa waswasatihi, waswaasintiisana ma laha. Maxamed waad aragteen nin caaqil ah suu uu hadlaya cajiib badan yahay waaye. Ninka majnuunka ahna waxaa lagu yaqaan mar waxaad mooddaa in la ceejinayo, mar waxaad mooddaa inuu rafanaayo, mar waxaad mooddaa inuu waswaasahayo, intaasoo dhan markaa ma laha. Qaaluu waxay dhaheen, waayahee, fanaquulu, waxaan odhanaynaa shaacirun, waa gabaya, abwaan waaye. Qaala wuxuu yidhi, maa huwa bishaacirin, shaacir ma aha. Laqad carafnaa, waan naqaanaa, ashicra kullah, shicirka dhammaantii. Waxaan naqaanaa rajazahu, rajsigiisa waa baxuur waxyaaba u bixiyo. Waxaan naqaanaa buu yidhi buxuur bixiisa iyo wahajazahu, miisaankiisa, wa qariidahu, ee qariidadiisa waa go'go'itaanka sida loo kala googooyo ee gabayga, wa maqbuudahu, laabitaankiisa, wa mabsuutahu, iyo fidintiisa. Famaa huwa bishicr, Qur'aankan shicir ma aha, ilaan shicirku layskama hadlo, meelaa lagu gooyaa, meelaa la jiidaa, meel wax lagu sameeyaa, intaba markaa ma laha, buxuurkiisa ma laha. Wuxuusan kaloo lahayn miisaankiisa, ilaan gabaygu miisaan baa loo sameeyaa. Wuxuusan kaloo lahayn go'go. Marka wax noocaasoo kale ah iyo laabitaan iyo fiditaan, marka kan shicir ma aha. Qaaluu waxay dheheen fanaquulu waayahe waxaan odhanaynaa saaxirun, waa sixiroole. Qaala wuxuu yidhi Waliid maa huwa bisaaxirin, saaxirna ma aha. Laqad ra'ayna asuxaara, saaxiriintii waan aragnay, iyo wa sixruhum, sixirkooda. Famaa huwa, ma aha marka Nebi Moxamed oo uma sugnaanin hadalkiisoo ma laha binafathihi, tuftufitaankiisa ama afuufiddiisa, walaa bicuqdihi, iyo gunudyaashiisaba. Sixirka waxbaa la afuufaa sida Ilaahay tilmaamay, min shari nafaafaati fi lcuqadi. Wax intay gunudaan timahaagaa la raadiyaa, shalladaad ku shallaysatay, raadkii aad martay, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Saa darteed sixir ma aha oo sixirka arrimooyinkaasuu markaa leeyahay. Qaale wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay ee macnaha ma laha intaa. Qaaluu waxay dhaheen intaasoo dhan haddaad naga diidday, famaa naquulu, maxaan dhahaynaa marka, maxaan dhihi karnaa? Qaala wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inna liqowlihi, qowlkiisa Nebi Moxamed qowlkiisa, xalaawatan, waa mid macaan. Wa inna calayhi, dushiisa waxaa ahaaday hadalkiisa marka la fiiriyo, la talaawatun, qurux baa ahaatay buu yidhi. Hadal qurxoon buu ku hadlayaa. Wa inna aslahu, asalkiisuna alcidqu, waa cidqi buu markaa yidhi. Waa mid la yaab leh ama waa mid wax waraabiyo qalbiga uu ku dhaco waa daaweysmayaa. Wa inna farcahu, farcigiisana waa laamaha ka baxana, lajanaatun, waa mid la guran karaba, waa mid miro leh. Wamaa antum wax adigu wamaa kii antum adinku biqaa'iliina aad odhanaysaan min haada arrintaani ma aha shay-an shay, waxa aad ku dhahdaan oo shay ah ma jiro, ilaa curifa, waa la aqoonsanayaa annahu baatilun, inuu baatil yahay. Sixiroole haddaad dhahdaan ma suuragelayso, haddaad dhahdaan majnuun suuragal ma aha. Wamaa antum adinkuna ma tihiin biqaa'iliina kuwa ku odhanaya min haada midkan xaggiisa shay, ilaa curifa, ilaad waxay ogaanayaan dadka annahu baatilun, inuu been yahay. Wa inna aqraba alqawli, hadal midka ugu dhow, an naquula inaan dhahno waaye huwa saaxirun, waa sixiroole. Kulli wax isdhaamaan male, inaan beenteen ay tahay waa la garanayaa, laakiin waxa ugu soo dhow inay dadka nagu aaminaan wuxuu yahay sixir. Waa saaxir Muxamed, wa qowluhu, hadalkiisana sixrun, sixir waaye. Yufariqu, wuxuu kala geeyaa bayna almar'i wa abiihi, qofka iyo aabbihii, wa bayna almar'i wa akhiihi, qofka iyo walaalkii, wa bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo naagtiisa, wa bayna almar'i wa cashiiratihi ayuu kala geeyaa. Dhinac haddii la fiiriyo waa runtiisa, sababto waxay tahay haddii aabbuhu rumeeyo wiilkuna uu kaafir noqdo, way isnacayaan, waa la kala tegaa. Ilaa ahlu tawxiid iyo ahlu shirki ma isla joogi karaan. Kaaskuu kadka kala geegeeyaa. Idan hadalkiisu waa sixir. Fatafaraquu, way kala tagtageen, canhu xaggiisay ka tageen, bidaalika arrintaa inay fuliyaan. Wa jacaluu waxay guda galeen Quraysh yajlisuuna inay fadhiistaan bisubuli innaasi, dadka jidkay ka soo geli lahaayeen, xiina qadimuu, markay u soo gelahayaan, lilmawsimi, xajka xaggiisa. Laa yamuru bihim axadun, qofna ma soo maro, ilaa xadaruuhu, way uga digaayeen. Wadakaruu lahu, waxay u sheegahayeen amrahu, amarkiisa sal allah calayh wasalam. Facarafa annaasu, dadkii way aqoonsadeen, amrahu, arrintiisii bay fahmeen, qabla an yarawhu, intaysan Nebi Moxamed arkin ka hor, aw yasmacuu minhu, amaysan waxba ka maqlin. Albaabkay ka soo geli lahaayeen baa la leeyahay nin sixiroolo ah Moxamed la dhaho, Ilaahay isoo dirdhaayaa jira, beenloo waay, tuug waa iska jira, meeshaasay fadhiyaan. Qof kasta oo soo gala marka magaalada intuusan nebigu u arkinba, asagoo arrintiisa ka dharagsan oo isdhahay habaarqabaha mar yuusan ku soo gaarin, iskana ilaali, yay soo gelayeen. Qaar baa waxay soo galeen ayagoo dhagaha suuf ku cubtay, sida taariikhdu qaar ay tilmaantay. Suufay dhagaha geliyeen. Intaa waxay leeyihiin waxba ha ka maqlina, yuusan idin beddelini.
Saasay markaa u soo galeen. Wa jaa'ad, waxaa timid, ayaama alxaji, maalmihii xajka. Fakharaja alnabiyu, nebigana wuxuu u soo baxay sala allahu calayh wasalam ilaa majaamici alxujaaji, xujayda meeshay ku kulmayeen, wa rixaalihim, meelihii raxaladooda iyo alaabtoodu ay taalay, iyo wa manaasilihim, meelihii ay degganaayeen. Meeshaasuu ugu yimid oo kama quusanin. Xataa haddii warbixin xun laga bixiyey ma fadhiisan rasuulka sal alla alayh wasalam. Ilaa hadduu fadhiisto wixii baa run noqonaya. Waa inuu dadka u tagaa, waa inuu dacwada gaarsiiyaa, waayo korkiisa waa balaaq, waa inuu dadka gaarsiiyo. Maantaasay markaa uu ugu yimid. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray ila alislaami, islaamnimada xaggeeda. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, quuluu dhaha, laa ilaaha ila allaah dhaha dadow. Haddaad laa ilaaha ila allah aad dhahdaan, tuflixuu, waad liibaanaysiine. Watabicahu, waxaa soo dabagalay oo soo raacay abuulahabin, Abiilahab oo adeerkii ah, yukadibuhu, asagoo hadalkiisa beeninaya. Beentiis waaya buu yidhi, iska ilaaliya. Wayuudiihi, asagoo dhibaaya. Fasadarat alcarabu, carab way baxeen oo way laabteen, min daalika almawsimi, mawsimkaa asagii xajka markuu dhammaaday way noqdeen. Waqad carafuu, ayagoo ogaaday, amra rasuuliillaahi, rasuulka amarkiisa sal alla calayh wasalam. Haba la ceebeeyo, wax kastaba ha laga sheegee, meesha waxbay ka qaateen in nebi, nin nebi baan ahay dhahaya inuu jiro dad beeninaya, hadalkuu dadka ugu wacayana laa ilaaha ila allah dhaha inuu markaa yahay. Carafuu amra rasuuliillaahi bay garteen. Waintashara, waxaa faafay, dikruhu, xuskiisa, fii bilaadi alcarabi kulliha, bilaaddii carab oo dhan hadalkiisii baa ku faafay nebiga. Subul, jidad, shataa kala duwan, limuwaajahati addacwa, si dacwada looga hortago. Haddana dab iyo xeelado kalay bilaabeen. Walama intahaa, markuu dhammaaday, alxaju, xajkii, oo wacaadad ay laabatay qurayshun, Quraysh ay ku noqotay, ilaa buyuutihim, guryahooda, watma'annuu, ay xasileen, ka'annahum, waxaad mooddaa, ra'ow, inay arkaan, an yucaalijuu, inay arkeen, inay caalijaan oo ay daaweeyaan, haadihi almushkilati, mashaakilka, allatii kaasoo nasha'ad bilowday, liajli qiyaami rasuuliillaahi, soo istaagga nebiga darteed, bidacwati ila allaahi, ilaahay xaggiisa inuu dadka ugu waco, waxdahu, keligii. Mushkilay u arkaan mashaakilkii markaa hore ma jirin arrintan, oo intay iska tagaan bay wax iska qasqastaan, wixii cibaadadii ku soo samayn karaan oo shirkiyaad intay samey iska soo noqon jireen. Laakiin arrintan timid oo ah inuu nebigu u soo istaago inuu dadka tawxiid gaarsiiyo, mushkilada inay daaweeyaan bay markaa u istaageen Qurayshna. Saasay markaa u kaceen bidacwati ila allaahi waxdahu, Ilaahay keligii inuu dadka ugu waco inay caabudaan. Fafakaruu, way fakareen, wastashaaruu, way tashteen, humma ikhtaaruu, waxay doorteen, subulan, jidad ama waddo, shataa oo kala duduwan, si limuwaajahati, looga hortagoo lagu hujuumo, haadihi addacwati, dacwada ayada ah, iyo waalqadaa'i calayha, in laga takhalluso, la dabargooyo ayadoo dhan. Nadkuruhaa, waannu xusi doonnaa, waa sheegi doonnaa haddii Rabbi yidhaahda, fii maa yelii, wixii ka mid ahaa waxyaabaha ka mid ahaa arrimooyinka ay ku tashteen ayaan wax ka sheegi doonnaa biiijaaz, ayadoo gaaban. Waannu soo gaagaabin doonnaa haddii Rabbi idmo. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay Quraysh waxay ku fakareen oo ay ku tashteen oo ay go'aan ku gaareen in waddo ay sameeyaan, waddooyinkaas oo looga hortegi doono dacwada rasuulka uu wado. Ninkan soo baxee dadka ka jeedinaya asnaamtii wixii kale ku xiraya rabbigood, dadka dhahaya quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, war laa ilaaha ila allah dhahasaad u liibaantaan ood horumar iyo khayr u gaartaan. Xaaladdaa ayadoo ay jirto say dacwadaana uga hortagaan una jirid gooyaan, iyo waalqadaa'i, inay dabar gooyaan, calayha, dacwada korkeeda. Nadkuruhaa fii maa yelii, waanana xusi doonnaa, biiijaazin baanu ku xusaynaa ayadoo markaa gaaban. Dhowr sabab iyo dhowr waddo ayay markaa sameeyeen. Alawal, waddadii koowaad.
Oo ay ugu talagaleen inay dacwada uga hortagaan nebiga sala allahu calayh wasalamna, ay dacwadiisa ku baabi'iyaan kuna dabargooyaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.